Raaga hal abuurka Cabdiraxmaan Yuusuf Ducaale oo loo yaqaano Boobe ayaa ka hadlay hadallo aan sal iyo raad lahayn oo ka soo yeedhaya madaxda Soomaaliya, taasoo ay keenaysa munaasabadihii xornimada Somalilan iyo Soomaaliya 26-kii Juun iyo 1-da Luulyo. Boobe ayaa ugu horreyn bogaadiyey shacabka Soomaaliya, sidoo kale waxa uu ganafka ku dhuftay hadallo uu ku sheegay kuwo aan micno buuran lahayn oo uu u jeediyey shacabka Soomaaliya. Waa kani Boobe Yuusuf Ducaale oo ka hadlaya arrimahaasi.
Waxaan halkan hambalyo iyo tahniyad iyo bogaadinba uga dirayaa shacbiga Soomaaliyeed, odhan maaye shacbiga reer Soomaaliya, waayo maalintu iyaga ayay gaar u tahay, ee u dabaaldegayaa 57 guuradii ka soo wareegtay maalintii ay xornimada ka qaateen gumaysigii Talyaaniga. Waxaan aada uga xumahay khudbaddii madhnayd ee weyda ahayd ee uu madaxweynuhu u jeediyey shacbigaa tabaalaysan ee aanu kaga hadal mudnaantooda iyo baahidoodu waxay tahay, balse ku taxay magacyo dad dhintay, naxariistii janna Allaha ka waraabiye, oo badnaa oo siyaasiyiin lahaa oo hal abuuro lahaa, oo uu ku sheegay inay gobonnimada u soo halgameen, isagoo in badan oo ka midana taseeyey. Tusaale ahaan markuu soo qaadanaya Sheekh Mukhtaar Xuseen oo guddoomiyihii baarlamanka uu ku sheegay 67-kii, 69-kii, waxaynu wada ognay in dalku xoroobay 1960-kii, israacuna dhacay. Dee toddobadaa sannadoodba cid baa guddoomiye u ahayd baarlamanka. Jaamac Cabdilaahi Qaalib, Inadiir Qadhaadh, Axmed Sheekh ayaa soo maray. Marka isweydiintu waxay noqonaysaa, Farmaajo kuwa ma looma ooyaan buu u yaqaanaa? Wuxuu soo qaaday Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo uu ka soo qaatay halkudheg uu yidhi isagaa lahaa. Markii uu halkudheggaa sheegayena wuxuu yidhi waxaan ka soo xigtay BBC da. Reer Soomaaliya iyo reer Somalilandna hadday maqlaan waxaa BBC da laga soo xigtay, waxay u qaataan hadalkii mafrishka iyo makhaayadaha oo xigasho maaha taasi. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu dhintay isagoo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo aaminsan buu dhintay. Fagaarayaashii caalamiga ahaa ee ugu mudnaa ee uu ka sheegay mowqifkiisa waxaa ka mid ahaa bishii saddexaad 1993-kii, annagoo joogna magaalada Addis Ababa, hoolka ECA da, shirarkii lagu magacaabi jiray dib u heshiisiinta Soomaaliyeed, goobjoog aanu ka ahayn, annagoo shirkii Boorame ka tagnay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ka hadlayey. 18 urur oo Soomaaliya ka yimid ayaa fadhiyey. 14 isbahaysigii Cali Mahdi bay ahaayeen, afarna isbahaysigii SNA da Caydiid bay ahaayeen. Khudbaddiisii isagoo ku jira ayuunbuu Cigaal wuxuu ku dhawaaquun: "Haddaad xilo dooni, Xamaraag joog; haddaad xoolo dooni, Xamaraag joog; haddaad xarrago dooni, Xamaraag joog." Dabeedna hoolkii baa isla oogsaday. Dabeedna waa kuwa qaaday "Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsadoo hadba kiina taag daran taageera weligiin." Cigaal maalintaa wuxuu yidhi hadalkaasi halkii uu na damqi jiray way bogsootay. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, naxariistii janno Ilaahay ka waraabiye, waa kaas. Waxaanu ku dhintay isagoo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Aadna waxaanu uga xunnahay inuu Farmaajo ka been sheego khudbadihii iyo tusaalooyinkii iyo tilmaamihii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Waxaanu aad uga xunnahay inuu mar kale qaldo magacyadii hal abuurka Soomaalida. Xalayna wuxuu yidhi Cabdilaahi Qorshe. Cabdilaahi Qorshe waa Cabdilaahi Qarshe. Muu garan waayin saddexdiisa, muu waayin saddexdiisa magac iyo tilmaantiisa iyo taariikhdiisa. Waa Cabdilaahi Maxamed Maxamuud Xirsi oo ay dhashay Dahabo Xirsi, oo ku dhashay 1924-kii magaalada Moshi ee dalka Tanzania. 97-kii baanu Googleka iyo meel walba YouTube-ka gelinay taarikh nololeedkiisa, laakiin tii tahli maayo inuu baadho oo la soo baxo. Kaasaa doonaya inuu luuqyada Xamar ammaandarrada ka taalla, ammaandarrada taalla baabi'iyo. Hasalaaxi naas guna ninkii gaagaxshaatee waxaa lahaa Ibraahim Gadhle. Maansadu waa Garnaqsi, waa 1998-kii. Waxaanu xasuusinaynaa Farmaajo 1960-kii wixii dhacay wuxuu ahaa israac iyo isku dar. Maadaama aan soo qaaday Ibraahim Sheekh Saleebaan Ibraahim Gadhle, xaqudirirkii aan xuduudda lahayn, maruu arrintaa ka hadlayey wuxuu yidhi 60-kii dadkay markaa dowladnimadii diiqada u bixiseen.
Degdegsiiye mooye doqonniimo ma ahayn. Shanta kale dab raacdaa degmo qura u darmo qura u gogasheen. Sidaan damacsanaa iyo siduu doodiyeelaa kala durugsanaadee dar alle abaalkaa waxa dumay ku suuree. Annaga halkaasi horta naga taagan tahayoo qoomamayn mayno, waxaanu islahayn Soomaali wanaaggeeda ka taliyo, sidaasaanu calanka idinku keennay.
Mubaarik Faad Dhagcadde, TV-ga Saab, Hargeysa.